Wiilasheedii meel lagaga warrama aan la garanayn. Idinkana idinkoo toddoba qof idinka dhimatay baad waan saa girmaday badda cas, badda madow intaad duubtaan baad habrihiinni 70 jirka intaa leeg miyaa jiriya? Ma haddeeraad horgala yeelateen? Ma 70 jirka 50-ka wiil iyo 50-ka naagood wadato daaha dabadiisa loogu jiro baa horgalada? Ballan iyo axdi waxa ah 50 sano hadduu soconayo dagaalka Ceerigaabo inaan qolal idinka soo furtaa. Hartinimadana tuurta ku qaata uma baahni, saaxiib.
Amiishay, inaadeer wax yar Waa kaaga baxay.
Naagta aniga ma no, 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 igama soo geli kartaan.
Waa kaaga baxaya
Ma ilama hadli kartaan.
No, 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 no.
inaadeer wax yar.
Ilama hadli kartaan, saaxiib, ilaa qolalka la xidho oo qolalka reeraha aan islaynayno laga baxo.
Kama geli kartaano. Walaale, sanad iyo saddex bilood ba uusanaysay.
Nin iyo naag ila hadli karaa ma Nin iyo naag ila hadli karaa ma jirto.
Waa ka degaynaa Hal mar baa
Waa ila iga daba qunuudayaa. Iga gala, iga gala.
Inaad naar
Qol bakhaar leeg baan leeyahay oo soo furanaya.
Haddayna Soomaali qiiqin baan ku idhi hooyadan baan
Qaniyana qaniya kaa Iga damiye qolalkan, iga xidha. No face walaa. Qof baan No, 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 no.
Marka Khaatuma raalli baa ka tahay dadka insaa
Yes.
Why not? Why not?
Yes.
Soo talacaytamayo soo talaagaa furaya qolka.
Nabadoonow.
Wiilasha Warsangeli oo aniga layga dhigayo, wiilasha Warsangeli oo aniga layga dhigayo oo tuutaha SSC lagu dhajinayo waa nacayb lay qaba, saaxiib.
Ayaga ii yimid wiil iyo gabadha baa way yaabeen.
Gruubka caytamaya waa taqaani ma jirto oo dhan caytamaya.
Why not? Why not? Why not? Waxaana kaaga baahnay oo iga baahan tahay maxay tahay?
Foosiyey, inaadeer hal marka hadalka hal mar isiiya waa kaga baxay.
War hadalka anaa haysta 5 saacadood oo xiriir aan hadlayaa.
Maxaa loo kala qaadaysa?
Ama qol bakhaar leeg baan soo furanaya face mise dadka muud baad iga gelinaysaa?
Walaala, muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Ma iga gala muudka.
Sanad baa waa kan hadda maanta tan socota caawa ma Ma annagaa meydkeena la wadanayo
Meeshay igu aragto Faysa, car hadday naag tahay. No. Bal meesha ay Faysa hadday dadnimo leedahay hay soo hor fadhiisato aniga.
Fuck you, man.
Bal meeshay igu aragto oo magacayga ku aragto hoos bay ii tuuraysaa.
Horta qolka wataan, oo wiilka wataan.
Haddii qof kale ay soo qabto way i tuuraysaa, waxay dhahaysaa iga qabta, iga qabta, afkaa intaa leeg caybaa lagu soo koriyey.
Qolay isku xiraan, waa uunsadeen,
Akhlaaq ma laha, akhlaaq ma yeelato. 70 jirkan jirida ah ee cuqdada qaba ee qolalka iyo door intuu soo furo dhahaya dhaqaalaha iyagaa laysku halaynayaa, xabadda Ceerigaaba ka dhacaysa raalli kama nihin, waa dad jiriya. Naad 15 jir hadduusan iga hadhayn, 6 jir naacuudiga galfaysaay, 5 jir hadduusan iga hadhayn, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi haddii Dhulbahante dambe Ilaahay abuuranayo inaan xabadaynayn.
Meeqaan togolnimada
Taasaana malab ku ahay, taasaana ku midaysnahay, taasaana raalli ku ahay. Nafar xiiran oo aan isku halaynaya inuusan jirin. Warsangeligaa soo gurmanaya, dadkooday difaacanayaan. Adeer uma yeedhan, iyagaa ku dhimanaya meesha. Waxa tuutahaygii loo gelinayo oo maanta nacayb aniga lay qabo, horumarkayga laga xun yahay, qolalka Isaaqa lagu shidanayo ma jirta inuu konto kontonka qof kula joogtaana waa wiilashii Warsangeli, waa wiilal iiga kiinsiman, idinkay idiin taallaa, laakiin anag ii dhimanayaan. Ayda aniga igu socotaa.
Maya, bal in yar muud bal kelmad baan oranaya, in yar muud In yar muud gal.
War muud iga gala dee inaad qolka moderator sar ummadana iga deji dadka.
Maya, in yar muud gala walaalle Amiishay, in yar.
Ma gelayo dee, ma gelayo.
Way idinka digaya, kelmad baan oranaya.
Iyo 50-ka naagood iyo
Beede.
Dee hal mar buu hal mar
habartan
Wareedhe,
baa hadlaynaa, wayna kaga baxaynaaba.
mudaharaadaysa soo
Muud gala.
Maya, qolka walaal, bal hadda wax yar
Ma gelayno in adeer.
Maya, maya, kelmad yar.
Hal mar baa hadlaynaa inaadeer waxaa abiis.
One minute wey.
Maya, Amisha, hal daqiiqa ii waxay weydiiyey.
Dee anagu ma jeerteen.
Fawziya, ragga way degayaane, sii ragga sii hal mar way degayaane.
Wareedhe, one minute bal noo kaadi. Maxay tahay qofka jidbada qabtaa?
Bal hal Amisha igu dulqaado, waxaan ku yidhi qolka horta ugu taga.
One minute. One minute baan rabaa nabad.
Horta imaqal aniga, imaqal.
Nabad.
War nimanka iyo naagaha Cumar
Nabadoono hal mar ii
Wareedhe, wareedhe, maya, maya, ii kaadi, ii kaadi, Hanadow.
Maxamuud horta u taga.
Wareedhe, anigu
Annaga Cumar Maxamuud intana waa saaranahay.
Baluka, inaad muud naga gabar baa
Fawziya, dadka iskuma jiraan.
Maya, kulligood waa isku mid.
Muud naga galda adigu.
I don't care. Magaca marmar inaan dhaha horta reer ma Fiiri, dhegayso, Maxamed Harti nimanka iyo naagaha Maxamed Hartiya ee jiidanaya
Adigana hal kuleeya, adiga, adiga, adiga Fawziya Khaatuma. Na horta na maqal dee, na maqal dee, maxaa
Soo xidha in adeer annaga
maxaaba ii
Kelmad baan ku oranayaa, muud War anigu gabadhan Amiisha uma jeeday, adaan kelmad ku oranaya.
buuqa nagu furinina ee annaga qolka soo xidha. Annagu dad baqayo oo dad weji ka sugaya ma nihin, okay? Masaakiin annagu dad ka
Ukaadi, Amiisha ukaadi.
Hee, maxaa rabtaa inay tirahdo nabadoono hee?
Amiisha u kaadi.
32 dowlad jirtaan abuse leh.
Amiisha wax yar ii kaadi dee.
Amisha, hal daqiiqa isugu inaadeen bal wuxuu ii sheegayaan arkay.
Manaa waalan baa, ma dhimir baa.
Hee hee.
Adaan kelmad ku oranaya adoo xooggaal ah oo og waxaanu ku hadlayn galabtaanu ku hadlaynay oo inaanu gruupka F ka soo horjeedno nahay.
Waa kalsoojeeda waxa ma tarto.
Horta nama qaldeen, nama qaldeen.
Qolkay joogaan ka daba.
Anigu waa kaa degayaa, u kaadi dee.
Aye.
Berri intaad noo timaado ha oran annagu dadka ma cayno. Hadda jamac, hadda jamac baa wax loo caayay.
Maaniga- I don't care from now.
Dhegayso, dhegayso.
Gabadha dhegayso, dhegayso.
Jamac, horta nama qaldaan dhamayo, waa kaa degayaa.
Shan iyo konton qof. Walaal, horta waxbaad ii sheegtay.
Horta na maqal, waxba hay sheegin, kelmad baan ku oranaya.
Shan iyo konton. No, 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 no.
Dadka jamac iyo mufrad kala saara, single iyo plural kala saara.
Marjeetanow, marjeetanow, dadka daaya.
Dhegaysta.
Ah, maya, maya, idinka fiiri, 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 idhagayso, idhagayso.
Group weeye, waa F waxa caytamaya, majeerteen oo dhan maaha.
Idinka caytamaya, qolol baad ka caytamaysaan. Fiiri, caydhi ma meyti bay wataan.
Nabaday, nabaday, nabaday.
Intaa qolalka ugu tagtaan, eedhe, inay waxaa sameeyaan waa khalad.
Inaadeer inaadeer marka May maqlaysaa? Laba kelmadood baan dhahay, anaga waa kaa degayaa, qolkiina sii hadlo. Marka anigu wiil Hartiya oo Axmed Hartiyo Dishiishaa baan ahay. Mid baan leeyahay, ilma adeerayaalow, dadakan dadka isku diraya waa ogtihiin, ma ahaba niman Hartiya iyo naaga Hartiya maaha, waa laba qof oo aqliga laga xaday haddii ku jiraana oo labada dhinaca la safan. Mid baa inii sheegaya, ilma adeerayaalow, yaa laysu kindirin.
Dad baa ka dhex shaqaysanaya. Maantana Dhulbahantu xilli aa caytantaan oo meediyaa fadhiistaan ma joogtaan, dagaal baa ku jirtaan. Marka ilma adeeryaal rag iska dhiga oo niyo iska daaya.
Maya, Maxay u wada cararayaan?
Waxaan cay Cay wa cali wax cay waxba ma tarto. Anu ma jeerteemaya hadda, aan wiil dishaa baan ahay labadiina
Inaadeerow, waan ogaa cayda wax ma tarto, laakiin dad uun meydkaa wato cid qolna ku jiro uunsanayn, waxna kula qaadanayn oo qol un yimiiya isku sameeyey, tayagana qol waa in laga maagaa.
Waa ogahay inaa ilma adeeryaalow dadkaasu xataa ma jeerteen wax u tari maayo.
Dadkan iga daanu tacsi uma baahniye inaad ergacaliya iga xidh warka.
Bes waa kaa deganaa, intaasaa inii sheegay.
Aad naagihi nimanka 50 100 qof oo uunsanaya aad.
Oo in salaamaya kuwa marka u tagno saasaan.
Xadiis baa ii socda, xadiis baa ii socda inaad
Wuxuu ku leeyahay nabadoon, adigoo maanta og waxaad tidhaahdaa hadhow dheh, mar damba ma caytaba, mar damba ma caytaba, maba imaanayo.
Wuxuu ku leeyahay no xilli aad maanta caytantaan i dhegayso, xilli aad maanta caytantaan yaan u baahnahay?
Nabadoon qol dambe aad leedihin.
Anu maanta Ilaahay baan u baahanahay, rag iyo rabbiba waa leeyahay, waana isku filanahay. Habar xiiran uma baahni baan ku idhi. Waxa aan anigu ku talagalaana shaqaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi heedhee, hadday habar xiiran Dhulbahante ka hadhayn, inaanan yaa tolay dhahayn, inaanan cid u baahnayn, inaanan dabakawalwal qabin. Awoodayda waa tijaabiyey ilaa aan sida aan jeclahay uu adduunku noqdana inaan xabad joojinayn. Habartii qunuudi lahayd, tii iga mudaharaadi lahayd, tii waalan lahayd, xor baan nahay. Meeshaan doonaan ka degayaa, siyaasi allaale siyaasigaan doonaan la soo xidhanayaa, wadankaan rabaan ka degayaa. Ma ilmo yaroo aad dhashay baa tahay markaad ila maamulaysid oo leedahay maxaad ula hadashay Xasan Sheekh Jabuuti, maxaa u tagtay halkan, maxaa ugu xaartay masquul heble, maxaa u gashay? Waay maadaa ay dhalay aniga mise adaa mas-uuliga ahaa? Wuxuu yidhi adigay ladnaantuba ku ahayd laba dharaaroode 24-kan sano oo anigi iyo adigu isku hoos jirnay ee Puntland wada dhisanay bay taariikhu ku ahayd. Markaasaad anoo Dhulbahantaa taariikh igu faanaysaa. Dhulbahanta waa wada caytamaya, Dhulbahanta.
Maadaaba caytamay, wax fiican baaba shee.
Listen, listen, listen. Maya, waxaan u sheegayaa oo fahansiinayaa dadkan aaminay. Walaale, shalayna adaa iskaa wax u qabsosaan, aniguba shalay kuugu hiilinayo u yimi. Anigu ma baroorto, ma calacalo. Xabadda inaan maxbuus noqdo iyo inaan dhintana, anaan dhintaan ka doorbidaya. Inaan dhinto oo geeri sharaf la dhinto oon cidina imaamulin xagga iyo xagga toonna far la igu yeedhin in anigu ugu yeedho mooye, anaa ku talagalay mar horaana taaji hayste oo go'aan ku gaaray. Marka qunuudkan iyo fadeexadan waxaa la yidhi afxumo colaadna waa wax kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Inaad qolol ka qunuudaan, inaad maamulkaygii ka mudaharaadaan, inaad tirahdaan mar shalay haddaynu u hiilinay maanta wax idinku darsan waayeen, waa inaynu niyad jabino. Adeer, Dhulbahanta isagoo 400 oo wiil ku jooga oo 32 sano dowlad jirtay u bareeray buu raggiisii ina buudka kula tuntay, ina biima moorta geliyo ku talagalay, wuuna guulaystay. Ma anoo maanta hub iyo ciidan iyo rag iyo dowlad iyo madaxweyne iyo wasiiro iyo kala dambayn iyo system iyo caalamku ila hadlayo, aniga on meel la wixiisoo marayn bay kula tahay inaan bini'aadan ka baqayo oo cid gacmaha u horsanayo? Biyo ku liqtaas ma dhacayso, cidna kuuma yeedhanayso, cidna kuuma baahna. Hartigana fakiyo anaa leh. Habartii xiiranee timaada iskaa wax u qabsay u timi iyo yaan adigana laguu iman oo Dhulbahante lasoo marin. Anigu uma yeedhan, mana baroorto anigu. Taariikhdayduna 24-ta sano oo Puntland jirtay way ka weyntaa. Darwiish anaa lay dhahaa, Soomaali oo dhan baa ciidankii adag Darwiish ugu wacdaa, Darwiishna anaa iskale. Xabaddana anaa raalli ku ah oo ku faraxsan. Dhulbahantina inta xabadi dhacayso far iyo faraantigaas ahaanaya, waana idin ogahay. Qolalkaygaa laygu soo cidhiidhiyayaa, qolalka ay joogaan ka qunuuda oo gala. Iyaga hadalkooda buuq ku fura, kayga buuq kuma furaysaan. No way, ma ogolaanayo. Anuu ii xidhan yahay. Ballan iyo axdina waxa igu ah 50 sano hadduu soconaya dagaalka Ceerigaabo inuu aniga qol ii furnaado oon hartiga aad sheegaysid kaadi ku qulaamiyo. Waa ballan. Yaa baqayaa? Yaa walwalayaa? Yaa maxbuusa? Yaan hadli karin? Yaa ka daba ka walwal qabaa? Yaa sidii la doono loo caayaya? Yaa bahdilan? Waxaan awoodaa gebigayguba inaan intaan Ceeri Gaaba dego idiin baneeyo, xataa furinta way iga suurowdaa oo wallaahaya oo sidaa Garowe laydinku bakti waso baa wallaahiya waa awoodaa. Gebigayguba intaan Ceeri Gaabiyo geeskaa dego baan wallaahi awoodaa. Adduunkana aniga foodo iyo dhibaato iyo inaan xagga kale u rogaanba u noolaha. Siyaasad baan leeyahay, xil baan wax ka aqaan, qalin baan sitaa, dhaqaalaan haystaa. Adduunka waxaa raba haddee anigu inaan laaluush bixiyo, guryahaygaan soo gadahayaa, dadka lacag baan ku quudiyaa, dabadayda hala istaago. Nin xiniyale oo wax iska celin kara oo diray sita oo laga baqayo baa la daba fadhiistaa. Laakiin nin laaluush wax ku doonaya oo dib u baqaya oo aan cid wax iska odhan karin oo maalinta ay iyagu hiraan hirayo barxaddaan jibsata dhahayo, adeer, cidina kama baqdo.
Soomaalina anay igaga kaa kalsoon tahay. Soomaalina maanta waa la kala baqaa, lama kala xishoodo. Anaa xabad ridi kara, anaana layga cabsanaya. Way ismahadiyeen, saasay yeeleen, meel heblay kusoo kaajeen, Jabuuti bay biyo kasoo kabadeen, Xasan Sheikh bay maanta telefoon kula hadleen. Ma Soomaali baad damaan iiga tahay? Ma Soomaali baad iiga turjumaysaa? Mar allaale marka kursiga lagu fadhiistaa weji kale la yeelanayaa. Mar allaale marka
Markaad gar u dhigata kaama dhexgelinay. Nimanka hadda yimid anay ii booteen sida nabadoon ma adiga
Maanta dagaal baa ku jirta. Eeg eeg, waxaa la caqli xumada ku jirta. Bal inay maskaxda dhooyga la yihiin, waxay isleeyihiin Dhulbahanta qof caytami kara malo, way baqayaan oo waxay dheheen maalmo dhaweed waxay soo qoraan waa xilligii Harti is Harti shaqayn jirtay. Hartigaa la wasaa haddaba. Fuck you, Hartigaan leeyahay. Who is Harti? Harti maxaa la dhahaa?
Adeer, amiishay, inaadeer in yar ukaada aan anaa xooga hadlay. Inaadeer macana, waxaan ku yiri waxaan 7 sanay caytamayeen, ma garan. Hadda meydadkii bay soo qaateen. Hadda waxaan arkaya Cabdiqani Surbio, rag ku dhintay xaggaas ayagoo wata hadda qolalka soo saartay oo caytamaya. Mid baan u sheegayaa, yaa u dirsadoo yiri, yaa yiri noo soo hiliya?
Hadda anoo ii yimaada nabadoon.
Balukaadi.
Nabadoon anigu ii yimid.
Inaa fawsiyo kaadi. Bal cidda ku tiri, bal Dhulbahantaha ku yidhi ha naloo soo hiliyo, dagaal baan ku jirnaaye, waayo xaggay joogaan? Meel walba waxay la taagan
Niyadooda, niyadooda weeyaan walaal, waa waxay iska dhaadhiciyeen.
meel walba Meel walba waxay la taagan yihiin noo soo hiliyaan.
Hadda ciilkii ay inoo qabeen, waxay isleeyihiin Ceerigaabaa dagaal ka socdaayay, ka faa'iidaysta.
War idimaana oran idin Ma inaad idinma baahnin.
Ceerigaabaa dagaal ka socdaaya, intaa ka aarsada hadli maayaane. Ballan iyo axdi waxaa igu ah shifti qol aan furto inaan sameeyo oo 8 saacadood aan waxaan ku iri qol ii furnaado oo aan cid aan Harti ahayn aanan kaga hadlin baa ballan iyo axdiya. Hiidkana inaan idin gaadhsiiyo, ummadna waxaa tihiin aan idin tuso.
Inaadeer amiisha ukaadi, eeg, hal su'aalaa meesha taala, cayma taalo. Yaa yiri noo soo hiliyo, waxna siiyo, kaalaya noo dagaalama? Yaa yiri?
Niyadooda dee iyo qalbigooda.
Bal Halka ha soo fadhiistaanoo cidda tiri ha noo yimaado. Annagu annagaa Isaaq la dagaalayna, annagaa dowladooda la dagaal, annagaa Samaroon oo la socda la dagaalayna, annagaa Ciise oo la socda la dagaalayna. Idinma rabna, idinma baahnin. Warsangeligan soo maha, Warsangeligan meeshay degaan, hadday dagaalka gelayaanna annagu ku khasbi mayno. Haddaysan gelayn, hadday gelayaanna deegaankay Eeg, ma inaadeer hadalka horta in la kala helaa fiican dee, Fawzi.
Maya, wiilasha way yimaadeen, way yimaadeen. Ukaadi, ka joog, ka joog.
Ukaadi.
Ruush baa xanaaqay. Wiilasha way yimaadeen, waxay dhaheen wiilashii wareedha maqaldee, wiilashii deganaa annaga Warsangeliga naga shisheey waxay naga begeleen bahowgaas laba wiilash deganaa waxay dhaheen 99% idinkaa idinku dabafeena ilma adeeradan beeteen.
Markaa
Haddaba waxay dhaheen magaaladiina masagan baanu joognaa ciidanka yaga.
Haya, waa may Su-aasha meesha taala Su-aasha meesha taalba waxay tahay
Berrina waa la wada socdaa. Dadka kala reebta.
Bay degan yihiin walaal, Warsangeli, Eeri Gaabo, Dhulbaanta difaaci maayaan, naftooday difaacayaan.
Inaad hal su-aalaa meesha taala Hal su-aalaa meesha
Naftooda difaacayaan.
Naftooday difaacayaan
taala.
Ay,
Yaa ku
iyo dhashooda iyo caruurtooda.
iyagu dhib ma qabaan. Ha,
Waxa dareyska inta laga bixiyo dareyska SSC loo gelinayana waa wiilal Warsangeli oo shacaba oo la qabtay.
Maya, hal su-aalaa meesha taalba, amisho, inaadeer. Su-aasha taalla waxay tahay, war annagu annaga Cerigaaba galnay, idinmaana sheeg, idinma rabno, ha noo soo hilina. Haddiina lasoo jebinayo, na lalaynayo, xitaa adinka wax idinkama gelin. Yaa idin yidhi noo hiliya? Yaa idin yidhi meydkayga soo qaata? War Hawiyihii baa la yaaban xitaa iyo Soomaalidii kale baa la yaaban, meydkaygiiba meel ba wataan. Hadda xalay waxay ku sheekeynayeen, hadda waxay ku sheekeynayeen qolan ka soo degay. Shalay sidii aad u caysanayseen, hadda waa waxa Idoor ku sheegintay, Idoor soo saareen, luuqaqa noogu soo dira. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, waxaasi qof islaama xitaa ma dhaha.
Markaasi hadda intay inta soo koreen, oglow yar ii
Iidoorkii baa xitaa ka xishoonaya waxa inay dhahaan.
Oglow inaadan wax yidhi nabadoon inta soo koray ayuu aniga halkan iiga bootay, yidhi Foosiyo hadhow berri ha dhihiya maca qolkayga laguma caytamin.
Annaga Foosiyey, halka mid aan rabna waxaa weeye, war ma jeerteen annagana ma dagaal baad rabtaa inaad nala gashaan? Oo dee caddaysta dagaalka waan ogolnahay, rag baanu nahay, laba dhinaca waa u qaybsan karnaa, waa dagaalami karnaa.
Ma idinka caytamaya gar baad dhiganaysaan.
Aysan ahayn Ha dagaal nagama dhexeeye, hiilna kaama rabo, waxna kaama rabe, in adeerow ammaan sii. Marka maalinta ku dhoyso hiille arag. War xitaa dagaalkii Laascanood maxaad aragtay Dhulbaanta ku hayaan nala soo hiliyo ayagoo gaari watay noo yimaadeen, noqdana afkayga way noqon kari weyde. Rag noo yimid oo dee aanu hayb wada sheegano. Hartiga iyo waxaan ay ka sheekeynayaanna adeer ayaga u taallaa, haba qaataanba. Hartigu xaguu haystaba. Marka inaadeer idinma rabno, noo soo hiliya idinmaana oran. Haddaan hiila idinka rabna waa idin ogeysin lahay dagaalka, hiila idinka rabnaa waan oran lahayn.
Waa in dadka barafka saarta.
Marka waxaad Meydkayga u wadataan, meydkayga waxaad u wadataan, kaalaya garab baxoo bal sheega. Meydkaygii baad wadataan, idoorkii baa ka xishoonaya meydkaygii inay qaataan.
Halinay ku leeyihiin.
Idoorkaygii baa meydkayga inay qaataan ka xishoonaye. Idinkuna qolalkii inaad kusoo sharaxateen rag iyo dumar idinkoo ehe majeerteenow halkaa inta soo fadhiistaan noo.